Bal yaa ii macnayn kara aniga? Ma dhici karayso. Geedka haddii la gooyo guntiisa, laamaha geedka ka guudbaxay way qallalayaan. Laamaha ay waxay ku qoyan yihiin ay ku nool yihiin waa geedka jiridda weyne ee biyaha iyo mineraalka hoosta dhulka ka soo cabaya ee siinaya laamihiisa yaryar weeyaan. Hadday dadkeennu taa aaminsanayn, waana ta kaliya haatan meel ku gaadhayno. Waayo ina Geela Doofaar iyo xukuumaddiisu waxay ku nooshahay ku shaqaysaa waa kala qaybi oo xukun weeyaan. Buuggii ninka Jarmalka uu qoree Divide to Rule ama Diviser pour régner, taasuu isticmaalaa. Ma waxaad doonaysiin sida uu Geela Doofaar doonaya inaan u yeello marka? Ma sidaasaa rabtiin? Siyaasadda iyo mabda'a Geela Doofaar uu isticmaalayo waa kaa weeyaan. Annaguna miyaan ku biirnaa? Waa maya. Annagu waan ka soo horjeednaa, maadaama aanu taliska foolxun iyo maxayday fikradda xun ee foolxun ee uu ku dhaqmayo aan ka soo horjeedno. Fikradayadu waxa weeyaan waa tu midaysan weeyaan walaalayaal, waa tu guud weeyaan walaalayaal. Maxaan kaga duwannahay Geela Doofaar? Hadduu mid kastaba yidhahdo aniga in adeerkee baan maxayda difaacayayoon ilaalinayayo, haddii lasoo qaado waan cadhooniyo waan dagaalamayo, kii qofkii qofka maxay ahayday sidaas runta sheegay baan caayayoon cambaaraynayoon reerkoogaan caayayoon asalkiisaan caayayoon isagaan caayayoon, hadduu yidhahdo maxaa faa'iido kaga duwan yahay Geela Doofaar? Waa siyaasaddii Geela Doofaar. Bal u fiirsada xukuumadda Geela Doofaar, waa nepotist weeyaan. Waxa la nepotist waxa weeyaan waa qofka qabyaaladda ku shaqeeya weeyaan. Soo ma garanaysin? Ee yidhaahda danta guud aan eegine danta gaarka ee doceed eega weeyaan, sida Geela Doofaar oo kale. Xukuumaddiisa u fiirsada, qof aan reerkooga ahayn oo meesha joogaayay ma jiro. Ma cid kala darteenoo Ciisoo meesha joogto? Waa maya. Marka ilma adeerayaal, annagu haddii aan wax ka sheegno qof Ciisaha kale ah oo u shaqaynaya xukuumadda Geela Doofaarka oo aqabad ku ah midnimada ummadda Ciisaha, waan weeraraynaa, cidduu doonaba ha noqdee. Qofna ma cafinayno, waayo waxaan u aragnaa cadowgeeya. Magacuu doono ha yeesho, reerkuu doono ha ka soo jeedo, cidduu doono ha noqdo. Annagu qofkii aan cadowgeeya u aragno oo la shaqaynaya cadowga ugu weyna ummadda Ciisu ay leedahay, waan weeraraynaa. Ma isla fahnay taa? Waxaay wax shaksi ah maaha, tu reer lagu weeraraya maaha, tu dad gaara lagu weeraraya maaha. Annagu waxa aan weeraraynaa qofkii aan u aragno oo shaksi ah oo aan u aragno inuu la shaqeeyo ina Gelad. Anagu reerkooga ma weerarayno, jufadiisa ma weerarayno, faamigiisa ma weerarayno. Waxaan weeraraynaa waa qofkaa weeyaan. Ha, waa deux camps différents. Mayla garateen? Siyaasadayadu saasay ku salaysan tahay walaalayaal. Siyaasadayadu waxay ku salaysan inaan ka midho dhalinno maalin ay noqotaba midaynta ummadda Ciisaha iyo in cadaalad iyo sinaan lagu soo dabaalo siduu xeerkeennu dhigayo ummadda Ciisaha. Xeer baan leenahay, xeerkii ay awoyaasheen noo dhigeen in aan dib u soo noolaysiino oo aan dadkeenna ku soo dabaallo, oo nin kasta oo iyo gabarh kasta oo Ciise ay cadaalad iyo sinaan ku noolaato, xaqooga, xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin ay helaan, oo nina nin uuna caaro dheerin. Waayo waa Ciise, waa Ciise, nina nin caaro ma dheero baa la yidhi. Hay meesha way ka baxday imanka. Waxaan doonaynaa inaan taa soo celinno. Qofkii nagu raacsan nagu taageeraya taa, walaalayaal, waxaan leenahay nagu soo biira. Qofkii aan taa aaminsanayn, dee walaalayaal isma qaadi karayno. Waayo waxa weeyaan haddaaban isku mabda ahaynba, dee waxaan maxaa ku heshiin karaynaa ma jirto. Taa baan kaga baxay. Waxaa kaloon ka hadlaya, waxaan maqlay urur yaroo inimo yaryar iyo gabdho yaryaroo maxay ahayd halkan imanka Yurub laga sameeyey magaalada Bruxelles yaan maqlay. Ururka waxa weeyaan waa horaan maqlay anigu, waa hore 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 markii la aasaasiyey ee la sameynayey, dadkii aasaasiyey ee sameynayey ee waxaanay iyo halkuu ka yimiday iyo meeshuu ka biyo cabayey oo meesha biyuhu meeshuu ka soo durduray, waxoo dhanba waan ogahay, guntaan ogahay. Waa rejiimka weeyaan.
Dadka la isticmaalayana waa rejiimka, waa dad la isticmaalayana waan garanaya gebigooga dhanba. Connexion bay leeleeyihiin rejiimka gebigooga dhanba, sida u dhan yihiin oo dhanba connexion bay leeleeyihiin. Lacagaa la siiyaa, guryaa loo dhisay. Waa dad cadow ku ah danta guud ee ummadda Ciisaha. Waxaa waxay kaga duwan yihiin ina Geela Doofaar male. Waa Geela Doofaaroo wejiye badan samaysanaya un bis, wejiye badan oo uu dadka ku khayaameeya samaysanaya. Taa inaad u aragtiin xitaa in la dacweeyo oo magaca ay wataanna lagu dacweeyo oo faamigii Allah u naxariistay Maxamuud Xarbi Faarax ay dacweeyaan, meesha way taallaa oo lagu isticmaalo ninkii midnimada Soomaaliya iyo Afrika oo dhanba u dhintay daraaddeeda dhiiggiisa u daadiyey, inaa loo isticmaalo maanta regime nepotisti ah oo dhiigyacaba oo qabiili ah oo kala qoqaba loo isticmaalo. Waa wax laga fiican yahay, waa wax laga fiican yahay. Waxaan ku boorinayaa faamiga Maxamuud Xarbi Faarax in dadka ay dacweeyaan, in dadka ay dacweeyaan wayna ka garhelayaan. Waxaba yaratee fasaxoo ay ka qaataan dad faamigii Maxamuud Xarbi Faarax ka hadhay, Allah yarxamo, dadka ay may samayn, waana sharci darro waxay samaynayaan. Waxaan ku boorinayaa faamiga maxaa yeelay Maxamuud Xarbi Faarax in dadka ay ashkateeyaan oo ay kala dagaalamaan in geesiga naftiisa u huray xoraynta Afrika oo dhan iyo xoraynta ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay magaciisii maanta u isticmaalaan qabyaalad iyo dad xasuuqid iyo dad barakicin iyo dad burburin. Maanta waxaan arkayay meesha ededeeda la yidhaahdo, meesha korontada laga dhaliyay Jabuuti, headquarterkayga, buildingka headquarterka ah ee saldhigga u ah, agagaarkiisa waxaa ku xeegaaran dhan gidaafad iyaa maxay ahayday ilamaa bandaradii dhannayd gaadhay. Waan baartaajeeyey imanka, bal fursad beeshkayga Barre Buux isgalo arka. Ninka ayaa yaabaya. Waad arkayseen guriga ina Geela Doofaar, ina Geela Doofaar ka madaxweynaha isku sheegay, guriga Harmuus ku yaalla. Waad aragteen siduu u eg yahay, waad aragteen bad buu ku dhex yaallaa. Magaaladii Jabuuti bad bay wada noqotay, meel kastaba gidaafad baa bandaradihii dhaaftay, bandaradihii dhaaftay. Waxa weeyaan ninka Maxamuud Xarbi Faarax magaciisa doonaya inuu ku isticmaalo dadka caynkaas oo kale ah ee iska daa wax kale aanan gidaafadda iska qaadaynin iyo khashinka iska qaadaynin, ee gurigii ilaa madaxweynaha lagu sheegayey uu gidaafad iyo xaar gebigiisuba ay hareereeyeen iyo dhexdiisaba 50 sannadoodna calan aan haysanno, intaasoo bilyan oo dollar ku cunay maxayde magaca sidii gidaafaddaa loo guri lahaa iyo biyaha maxayday roobku markuu da'o meel kastaba istaagaya looga nadiifin lahaa magaalada oo xanuun iyo kaniico iyo balaayo iyo sancad ay ka dhalanayaan mar kasta. Waxa weeyaan Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Dadkan dad Ilaahay garanaya maaha, dad sharaf la maaha, dad damiir la maaha, dad bini'aadanimo la maaha. Waa dugaag iyo xafash sidiisii ah weeyaan. Waa parasite, parasite waxa la yidhahda parasite, c'est des parasites weeyaan, parasite asala weeyaan. Haye, qof hadduuna nadaafadiisa ka shaqaynayn oo nadaafadii waddanka uuna ka shaqaynayn oo dadkii uuna daryeelayn oo carruurtii ay babaktinayaan jadeeco iyo kaniico iyo balaayo ay u dhimanayaan oo carruurtii ay dhimanayaan habeen iyo dharaar, waa wax lagala fiican yahay. Intaa baan kaga baxayaa hadalkayga. Imakaba waan iniiga digayaa ninka aaminsan qabyaaladow. Waxa weeyaan annagu waxaan ku heshiinaynaa meesha ma taalo. Ninka ciisanimo aaminsanow iyo midnimada ciisanimada ay ka dhaadhacsantahay ay aaminsanow, danta guud qofka ay aaminsanow, waanu heshiinaynaa, waxna waan wada doonaynaa, meel midaanan ku wada dhimanaynaa. Ummadda Ciisena xaqooga waan usoo annagu taas iyaan aaminsannahay. Amba na yaraysta, amba nacaaya, amba waxaa doontiin naga dhaha, Ininka inii taallaa. Waxaan rajaynaynaa maalinta ay noqotaba maalin dadka iyagu inayna dhegaysani doonaan, inay fahmi doonaan inaan dariiqa saxda ah ku soconno, in ay lagama maarmaan tahay, ayna muqadis tahay, hadafkayaga iyo fikraddayadu ay tahay ta kaliya haata ee dadkeenna lagu xoreynayana ay tahay ta kaliya ee dadkeennu barwaaqo iyo bashbash ay ku gaadhayaan ay tahay. Soo ma garanaysiin? Marka walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa inaad dhinac iskaga dhigtiin. Wax alla dugsi mala qabyaaladii waxay dumisa mooyaane ayaa horey loo yidhi. Dhinaca iskaga dhiga. War waxaad qarannimo ku helaysiin kuma heli, waxaad qarannimo ku weydeen qabyaalad kuma helaysiin. Taa waa inaa aaminsanaatiin. Waxaad qarannimo ku weydeen qabyaalad kuma helaysiin. Mida kale, bal ka warran, anaaba madaxweyne noqdayba, wax alla waxa maxaa yeelay waddankii oo dhan baan reerkayga gacanta kaga riday. Weliba waan soo taaganahay oo waan ku adkaysanaya oo taababa iga dhacdhacsanba. Qofkaa ma qof maxay ahayd ay quman baad u qaadanaysiin? Ma qof waalan baad u qaadanaysiin? Ma qof maxay ahayd ay madaxiisu uu sax yahay oo fikradiisu ay sax tahay baad u qaadanaysiin? Mise qof maxay ahayd aan haba yaraatay aan waxba fahmayn? Waayo waxa weeyaan, waxa la yidhahdaa wax jira, waxa la yidhahdaa boomerang baa jira, waxa la yidhahdaa boomerang, boomerang. Boomeranga waxaa sameeyey dadkii asal ahaan u dhashay waddanka Australia. Waxay samayn jireen waa qori la qoro oo geed laga gooyo weeyaan, oo saasaa loo soo gudaa. Qorigaasi waxay samayn jireen, waxay ku ugaarsan jireen kangaruuga ayay ku ugaarsan jireen. Qorigaa markay tuuraan saasay u tuurayaan, qoriga saas u duuraa, saasuu u duuraa, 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 halkaa qadaadku kaga dhacaya maxay ahayd kangurugii dhulku ku dhacaya. Qoriga dhulka kuma dhacayo, qorigaay uu soo laamaya, uu soo laamaya, cugugugugugug, saa isagoo u duuraya, uu soo laamaya, ninkii tuuray ayuu ku soo laamaya, gacantuu ku qabanaya. Marka boomerang baa la yidhahdaa. Waxa kugu soo laamaya weligaa, waxa kugu soo laamaya weligaa waa laga fogaadaa, waana la iska ilaaliyaa. Hadda dhegaystaya, waxa kugu soo laamaya ee dhibaato kuu keenaya, wixii adigu aad samaysay oo dib kuugu soo laamaya oo ku dilaya, waa la iska ilaaliyaa, waayo waa wadkaagii weeyaan. Haddaba ninka caynkaa ku kaca waa wadkiisii, waxa uu maxay ahayday uu samaystay. Cadow badan buu samaysanaya, dadkoo dhan baa kula coloobaya, cid kastaa ku nacaysa, reerkiinaa la nacaya, adigaa lagu nacaya, nacladaad usleeda, haddii lagu helo waa lagu dilaya, haddii lagu kacaba reerkiina oo dhan baa lagu maadayaaba oo la midibka tooraya. Waayo adigaa tatooray dadkiina, adigaa reerkiina takooray, iyagu may dadka kale may midibka toorin, adiga qudhaada ayaa la yimid fikradda oo midibka tooray. Markaad wadankii wax alla wuxuu faa'iido lahaay oo dhan iyo wuxuu xukumad lahaa iyo wuxuu awood lahaa oo dhan aad reerkiina gacanta kaga ridid, waxaad u malayn inay ku ammaanayaan reeraha kale? Waa maya. Maxaa meeshaa ka imanaya? Cadowtinimaa ka imanaysa, soo maaha? Marka ayaa sameeyey? Adigaa sameeyey, adigayna aakhirka ku saamayn doontaa, adigaana aakhirka u dhiman doona. Soo ma garanaysiin? Marka waxaasoo kale waxa weeyaan geela doofaar aqli uu ku garta taa uu garan waaye, laakiin isagaa ka naasnaasin doona, reerkoogana ka naasnaasin doona aakhirka. Waana hubaaltaasi, wayna iman doontaa. Soo ma garanaysiin? Marka ururkaa yar ee isku sheegaa maxay ahayday mufamaha xarbistiga ambooleysa, maxay ahayday dhaqdhaqaaqa xarbistiga, waa geela doofaar weji uu leeyahay weyn oo weji kale idin soo gashaday, maas idin soo gashaday. Sidaa baad ula soconaysiin, waana cadowgeenna weeyaan, waana cadowga ummadda Ciisaha weeyaan. Saa baan ilaahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.